Arrintaas waxaan doonayaa inaan yara sugnaadeer, yara muudgal.
Maxamedow, Ninkaasi soo dhig, soo dhig, soo dhig, adigu qaado.
Inaanaa soo dhiga dee, muudgal inaadan muudgal dee. Waa maqlay markii hore.
Hadal Maxamed in badan buu lala joogay.
Haye, waan soo koobayaa.
Sii daa.
Inaan laba, maxaan ku dhahdaayey, laba kooxood baa horta reerka la yidhaha Sacad Muuse hor yaacaya. Maaha anigu dadkan isa saari maayo. Reerka la yidhaha Ciise Muuse niyo sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Anigu waxba xataa isma dultaagay, kuwa laftooda sharaf iyo karaamay mudan yihiin, laakiin laba kooxood oo reerka la yidhaha Sacad Muuse ku dhex jira ayaan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo iyagu kala mabda ah. Labada kooxood ee xataa aan sheegaya waa kala mabda. Koox waxay aaminsan tahay, maxaan ku dhahday, magaca Habar Awal inay ku duulaan oo, maxaan ku dhahday, Somaliland iskaga hor keenaan oo ay, maxaan ku dhahday, calan intay soo qaataan yidhaahdaan, maaragtay, waxaan u ololeynaynaa maamul goboleed baanu ku raadinaynaa beesha Habar Awala, shaabad noocaas ay ku dhuftaan iyagu waxooda yar sida ay wax ugu dhacaan oo, maxaan ku dhahday, ay hadafkooda uu ugu suurta galo inay hadafka, maxaan ku dhahday, ay kaarkaas isticmaalayaan. Qolo kale waxay isticmaalaysaa inay, maxaan ku dhahay, waa labada kooxood waa kala hadaf markaasoo way kala muddaa duwan yihiin. Koox waxay aaminsan tahay iyadu inay labadaa kooxood waxay ku dhex hirdamayaan oo, maxaan ku dhahday, ay ku dhex jiraan reerka Habar Awal marka la kala qaado reerka Sacad Muuse, marka run idiin sheego. Laakiin labaduba magaca markay adeegsanaya waxay ku odhanayaan haddaan Habar Awal nahay.
Laakiin qofkana mid buu kala sii tahay.
Haa, sax. Markay sidaa tahay, reerku horta wuxuu leeyahay ehlo sharaf, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, dad badan oo waxgarada, aqoon-yahan buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay. Ka carqaladaynaya inaar yeris Maxamedow, waan kaaga baxayaa ee maaragtay waad qaadan doontaa. Markay sidaa tahay, arag weerar rayiga uu isagu aaminsan yahay loogada intuu soo sameeyey uu u qaybiyey, waxaa iskaga ogtiino reerka meel uga yaalla haddii ay tahay sow laguguma raaceen wixii aad soo samaysay aad isku rayi tihiin.